Berri oo Jimco ah, 11-ka, waxaan ka soo degayaa madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Ruuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida taay.
Boodboodkiyo buuqa yareeya, boqor baa soo galay goobta baneeya, burjigiyo burhaantayda baleega, boos weyna bartaa iiga baneeya.
Bulshadaydiyey qaylaa ka dhammaatayo cadowgu qajirsaye.
Maxaa laga qaban karaa qarankan Rabbi baa watee?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Wa'yo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Soo dhowow mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad intaba. Aad iyo aad. Maanta maxaan kuu hayaa? Waxaan kuu hayaa waxyaabo badan. Soo dhowow. Dhanka waxaan ku hayaa Ceere Gaabo oo shalay tole dabaaldegii ugu wacnaa dabaaldegtay. Dhankan waxaa ku hayaa maanta Shiine Culey oo yimid Somaliland. Taba maxaa dhacay markuu yimid? Arrimo cusub baa idiga hayaa. Soo dhawaada. War maanta wararba idii buuxaaye, soo dhowaada. Like-tana ku dhufta. Baryahan YouTube-keen hoos ayuu u socdaaye. Like-ta, like-ta, like-ta la dhaca. Commentigna fikradihiina igula soo wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Jamaal. Hanu soo daawanno.
Berri oo Jimco ah, 11-ka, waxaan ka soo degayaa madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waa ii farxad inaan dalkaygii soo booqanayo, Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin ka mida muwaadiniinta u dhashay inaan ka mid ahay waa ku faanaa, sababtoo ah waa dal Afrika inteeda kale kaga caanbaxay degenaansho iyo dimuqraadiyad. Inkastoo aan ahay muwaadin dastuurka jamhuuriyaddu uu xaq u siinayo inuu dalkiisa xilli kasta iman karo, haddana ujeedkayga maanta waxa uu daaran yahay sidii aan shacabkayga gobta ah ee dunta xariirta ah leh ee caasimadda ku nool ugula dabaaldegi lahaa munaasabadda weyn ee sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii dalkaygu uu qarannimadiisa dib ugala soo laabtay Soomaaliya. Waxa weeye, waxaan doonayaa inaan soo dabaaldego, sidoo kale malaayiinta Soomaalida ah iyo kuwa kale caalamiga ah ee igu xiranba inaan la soo wadaago wanaagga, wadajirka, wadaniyadda, wax wadaqabsiga dadkayga inta aan halkaa ku suganahay. Waa idin jecelahay, waa idiin soo socdaa. Waxaan leeyahay kii jecel iyo kii necabba, Jamhuuriyadda Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, cadowgeeduna waa jabayaa. Hala sii sheekarayo.
Mar kasta channelkeennan waxaad kala socon doontaa waxyaabo cusub. Subscribe te like-tana eeg ku booba. Allah idin sharfee, bal igu sharfa. Aad iyo aad. Hanu soo daawanno.
Waa idin jecelahay, waa idiin soo socdaa. Waxaan leeyahay kii jecel iyo kii necabba, Jamhuuriyadda Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, cadowgeeduna waa jabayaa. Hala sii sheekarayo.
Ruuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye sanka taagada soo dhacsa ku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida taaye sanka taagada soo dhacsa ku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiija sanka taagada soo dhacsaday waana sida dhaaye sanka taagada soo dhacsa.
Muwaadin reer Somaliland dalkiisii yimi, caasimadiisii, maxaan ku idhahdaa, kasoo degay, doonaya dabaaldega 18-ka May inuu ka qayb galaanahay.
Dad badan waxay leeyihiin 25-ka August Shiina uu la dagaalamay Somaliland, maxaa loo soo dhaweynaya? Maxaad ka odhanay?
Maya, waxa weeye anuu Somaliland mar walba waa u taagnaa.
Marka nin muwaadina waddankiisa jecel, mar kasta u maqnaa, waxa weeye de wax walba waa duuban yihiin, social media waa ku jiraan.
Soo dhaweyntaada maxaa dareemaysaa?
Farxadaan dareema, caaqilkii ugu weynaa Somaliland dhinacayga taagan. Marka maasha Allah de iyo waxa weeye horaa u sheegayoo wasiiradii baa dhinacayga taagan. 7 sano ka hor aan waxaan sheegay fiideoga inaad daawateen aan u malaynayaa, aan leeyahay dee reer Hargeysa, Somaliland dadku waa wada yahay, laakiin reer Hargeysa annaga dee saldana noo yaqaaniinoo afar qof oo kursi ku fadhiya haddaa u tagto mid bay kuu bannaynayaan. Marka maanta waa la ii marag furay mar haddii caaqilka weynaa ay garab taagan yahay.
Aad iyo ayaad mahadsan tahay Luqmaan Miidina, uu ku mahadnaqaya.
Maasha Allah.
Boodkiyo buuqa yareheya, boqor baa soo galay goobta baneheya, burjigiyo burhaantayda baleheega, boos weyna bartaa iiga baneheya. Boodboodkiyo buuqa yareheya, boqor baa soo galay goobta baneheya.
Shiine Culey Somaliland buu u socdaa. Xalay boor buu soo dhejistay. Hargeysaan aadayaa buu yidhi. Ninkaasi nin balaayaa wey horta. Horta soo dhaweey reer Somalilandow. Soo dhaweeya. Soo dhaweyntiina waa arkaynaa Hargeysa. Ninkaas waa nin balaayaa. Meel walba cuncun ku jiro waa tagaa. Berrina waa ina soo caayaya, laakiin soo dhaweeye. Berri waa ina soo caayaya. Axmedow buu u tegay diyaaradda wiif. Xamse buu u tegay diyaaradda wiif. Wiif. Berrina wuxuu u tegay Ciro. See tahay? Nin alla wax siiyey. Salaan saddex jeer salaan. Saddex jeer salaan. Afar jeer salaan. Nin alla wax siiyey. Alla nin alla wax siiyey. Allah. Loo dharo, loo dharo, dhalo Ciro. Markuu wixiisa soo laaco yuu iska imanaya. Waana talanti dee. Waa talanti dee. Qof kale ma xasdo. Qof kale ma xasdo haddaad si wax loo cuno taqaan. Reer Soomaaliya nin cala shaydaan ku yaala odayga u camira. Odayga u camiro soo dhaweeye oo Hargeysa Hargeysa hadhwanaag u camira. Odayga soo dhaweeye. Anu nin wax cunay xiniyaa inaa qabto iska daaye.
Magalo magalo qoloqolo magalo qabyaalada layma barin, ma kala qaybi qaybiye, shacbigu waa imid qudha, shacbigu waa imid qudha. Magalo magalo qoloqolo magalo qabyaalada layma barin, ma kala qaybi qaybiye, shacbigu waa imid qudha, shacbigu waa imid qudha. Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama qorshaa jira lagu sexee. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo. Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama qorshaa jira lagu sexee. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo. Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama qorshaa jira lagu sexee.
Somaliland nabsaw hiiliyo nasri Ilaahaye, nacawdii xornimadan galiyo naqiyo dogaale, dhulkeennu nabaadkii ka baxo waa nimciyo rayse. Somaliland watan nuurayse gadhay nabadiiye, nacabkii qarsoon iyo wixii diidan nolosheenna. Koonfurii watana qusto malaha nacawe, waa kuwa naxsigu fuulay iyo nayrus foorara'e, waa kuwa nagtuunisku haye waayay nabadiiye. Somaliland nabsaw heliyiyo nasri Ilaahay. Namiimiyuhu naartuu taga diiday nebigiiye, nuxnuxdiyo khiyaamaduu bulshaday naxli ku beertaye, nasteexiyo walaalnimaadu waa noloshii koobaadii, naxariistiye buu hela ruuxa nacamlayne. Somaliland nabsaw heliyiyo nasri Ilaahay. Somaliland nabsaw hiiliyo nasri Ilaahay, hadduu naaf dabayl keeno waa noolii kulanteeye.
Cirka oo la naawilayey baa naqusoon di'ine, nasiibiyo ayaaniyo hibaa lagu nagadaye. Somaliland nabsawheliyiyo nasri Ilaahay. Calankeennankii nacayayo ku anasteexiisa, Rabbi baa nalkawshidaya oo u najaxayaye. Waa calan nasrigu keenayuu nur ka baxayaye. Waa kii diinta noolaynaye naqusaynabide. Waa kii nidarka aanu soo galleed nafta u hurayseene. Waa kaan Rabbi ka naawilaynaye lagu nasboonaane. Somaliland nabsawheliyiyo nasri Ilaahay. Somaliland nabsaw hiiliyiyo nasri Ilaahaye. Waa calan nafluhu mahaadiyo naxad nistaaqayne. Waa calan nasiib fiicanoo hadku nagateene. Waa calan nadiifoo wuxuu maydhay nuxuskeeye. Waa calan nasrigu keenayuu nuur ka baxayaye. Waa kii diinta noolaynaye naqusaynabide. Somaliland nabsaw hiiliyiyo nasri Ilaahay. Somaliland nabsaw hiiliyiyo nasri Ilaahaye. Waa calan intaad nooshiin nabad ku joogtaane. Waa calan nidaamkiyo sharciga nunku hagayaye. Waa calan nasrigu keenayuu nur ka baxayaye. Waa kii diinta noolaynaye naqusaynabide. Wakaan Rabbi ka naawilaynaye lagu nasboonaane. Somaliland nabsaw heliyiyo nasri Ilaahay. Somaliland nabsaw heliyiyo nasri Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farriin waxay u tahay Firdhiye iyo inta Xamar lagu shiriyo bay farriin u yihiin cad. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Bulshada Ceerigaabo ee halkan isugu soo baxday, marka hore waxaan ka codsanayaa, soo ismaqli mayno? Marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad nafisisa siisaan oo aad dib u kala baxdaan. Marka labaad, halkan aynu joogno maanta waxaa inoo martiya kooxdii Xidig Dayax Baan baa inoo martiya, kooxdii staariska Somaliland gobollada ka soo muujisay wacdaraha. Maxaynu ku soo dhowaynaynaa? Qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baan idin leenahay. Reer Ceerigaabo, ma ismaweynaa? Reer Ceerigaabo, waxaan doonayaa laba qodobun inaan idiin sheego. Ammaanka gudaha inaad ka qayb qaadataan, ammaanka gudaha inaad adkaysaan baan idinka codsanayaa. Ta labaadna waxa weeye halyeeyada qaranka inaad garab istaagtaan. Ciidanka qaranka mar walba garab istaaga, halkaa ku aragtaanna u istaaga. Soo maqli maysaan? Halkaa ciidan qaran ka aragtaan u istaaga. Maxaa saa u leeyahay? Farriin waxay u tahay Firdhiye iyo inta Xamar lagu shiriyo bay farriin u yihiin cad. Firdhiye iyo inta Xamar lagu shiriyay farriin u tahay. Waxaa mashaariic lagu qaatay Sanaag doono. Sanaag yaa jooga? Sanaag yaa jooga? Dhibic dhiiggayaga ka midii intay nagu jirto, waxaannu leenahay Sanaag ku haweyn maysid. Inanka ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheikh farriinta aan u diraynaa waxa weeye, wallaahi Sanaag intaasaa haysa, intaa iyo milyaanno ka badan baa haya. Ha ku dhimanin, ha ku dhimanin. Somaliland ha noolaato. Dayax Baan baynu soo dhowaynaynaa, stagekaannu uga degaynaa. Idinkuna dib u kala baxa, dib u kala baxa.
Gobolkaas Sanaag. Waa halka Soomaalida ka timid. Wallahi maanta magaalada Ceerigaabo ay qabanaysaa.
Daanu uuna reer galbeed maska ahay. Yaa uuna daanu waxa ma kala Dee laakiin aad soo ka walaalkay dee.
Anaa ku garan uuna.
Luhluway, luhluway, luhluway.
Iga mida tahay walaa.
Ee Jamhuuriyadda Somaliland, xuskan oo ay la kowsatay xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay muuqato ina aad iyo aad iyo aad shacbiga Somaliland ay u xusayaan uguna muujinayaan dareenka muwaadinimo, ayuunbaynu ka wasaarad ahaan aynu xusaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada xuskan ee wasaaradda oo ay magacooda ku hadlasay agaasime waaxeedka waaxda shaqaalaha ee Farxiya. Waxaa kaloon halkan u mahadnaqayaa agaasime Aadan Beder oo ah agaasime aynu jaar nahay oo iminka jaarkeenna ah, xaqna aynu isku leenahay oo aynu isku dhownahay institution ahaan, aadna aanu saaxiib u nahay. Waxaan filayaa wasaaraddana shaqo hore ay wada qabteen oo aynanu isku cusbayn. Aadanow, haddii Ilaahay nagu simo, kuwa kalena waynu wada qaban doonaa. Waxaanan jeclahay welibana inaynu hay-adda tacliinta sare aynu doorka dambe, haddii Ilaahay nagu simo, aynu ku qabanno. Waanan kuugu mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan kasoo qaybgalkaaga xuskan iyo xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen shaqaalaha wasaaradda oo ah shaqaale aada u fiican intan ogahay, aqoon leh, khibrad leh, shaqada ku habboon, wada shaqayn fiicanna aanu kaagaasime ahaan leenahay. Iyaga laftooda waanu mahadnaqayaa. Wada shaqayntaa wacanna sidaasaynu haddii Ilaahay idmo u wadi doonaa. Wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka labaduba way naga maqan yihiin. Wasiirku waa inala joogay imikoo dee halkan uu joogo, laakiin waxaan filayaa maanta oo dhan siduu u shaqaynayay buu cudurdaar. Marka anoo afkiisa ku hadlaya, xafladdu way noo furan tahay. Shucuurta qarannimona waynu muujinaynaa, waynu dabaaldegaynaa. Codsiga iyo qabanqaabadaad soo qabanqaabiseenna waa idinkala qayb qaadanaynaa. Haddii aynu yaro daalana, bunkiina halkaa dambe buu inoo yaallaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa fanaaniinta inagala soo qayb galay ee iyaga laftooda halkan ku muujinaya dareenka wadaninimo. Aniga laftayda waxaan isleeyahay waad yaro qaadi kartaa, laakiin waa ka daynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana inoo furan tahay, kula soo dhowaada. Waanan qaadi karaa kolley haddii lagu dhufto, waan shaxda geeya joogto waa qaadi lahaa. Marka waxaan u malaynayaa beriga yaraa iskuulka si fiican waa uga heesi jira, laakiin iminka waayeel iyo odaynimo iyo wadaadnimo iyo in badanba waa. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan mar kasta waa idin soo dhoweynayaa. Idinkuna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin siaad ii garab taagan tihiin. Qalbiga ayaa idiga salaamay. Thank you so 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 much. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa iyo in ka badan idinka ayaa idiga sugaya.